Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 1dii bishii koobaad 2021. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dhan dalka Masar waxa uu soo dhaweeyey oo xeebta iyo xarunta dhinaca militariga ciidanka badda ay ku leeyihiin magaalada Alexandria uu kusoo dhaweeyey markab cusub oo nooca frigate-ka loo yaqaano, kaasoo kasoo shiraacday dalka Talyaaniga kadib markii bacda ay ka jartay shirkad dhinaca sameynta maraakiibta gantaalaha xambaara. Markabkan ayaa wax loo bixiyey The Galileo Frigate, wuxuuna soo fadhiistay Alexandria. Halkaas ayaa galbis waxaa kusoo dhaweeyey cutubyo kamid ah ciidanka dalkaasi. Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Sisi ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan kor usii qaadayay ololaha dhinaca military xuquweynta, isagoo la sheegay in ganacsiga iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan uu saraakiil militariga ku wareejiyey, inta kale lacagta soo hadheen uu hubsiistay. Markabka ayaa waxaa loo sameeyey markaas xaflad gaara, iyadoo la sheegay inay tani kamid noqon doonto mid kamid a maraakiibta ay sameyso shirkadda loo yaqaano Fincantieri ee dalkaasi Talyaaniga laga leeyahay. Talyaaniga, Faransiiska, Mareykanka iyo Ruushka ayaa boqolaal bilyan oo lacaga gorobsanaya, kuwaasoo Carabta ka daldalanaya oo gaar ahaan lagu eedeynayo in dadkooda iyo shacabkooda u liito. Iyadoo taasi jirta ayaa dalka Masar waxa uu helay markaasi cambaareyn xoogan oo ka timid dalka Talyaaniga hubka usoo diray. Inkastoo hubka la kala iibsaday oo kala qadiya tahay arrintu, haddana waxa ay sheegeen in aad loogu cambaareynayo arrinta ku saabsan dilkii Giulio Regeni oo la dilay ama lagu dilay markaasi banaanbax bishii markaasi ka dhacay Luulyo. Carada ayaa waxay dhalatay kadib markii xeer ilaalinta ama dacwad oogaha dalka Talyaanigu uu sheegay in uu soo oogayo dambiyo waaweyn oo ku aadan afar qof oo loo maleynayo inay dilka ku lug lahaayeen, balse dhigiisa dalkaasi ayaa diiday gebi ahaanbana ku tilmaamay waxaan waxba ka jirin in dadkaasi ama caddayn ku filan aan loo haynin. Iyaduna madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu isku dayayaa isku dayadii ugu dambeeyey ugu foosha xumaa ee dhinaca in uu doorashada sharciyadeeda hadalgeliyo. Horey waxa uu gobolada oo dhan uga xareeyay dacwad toddoba jeer in ka badan, ayuuna ku guuldaraystay in maxkamadaha hoose, kuwa gobolada ilaa heer federaal waa laga tuuray. Dacwadiisina waxaa lagu eedeeyey inay tahay dacwad maran oo aysan wax cadayna ku jirin. Haatan senatorka la yirahdo Senator Ben Sasse ayaa waxaa oo ah xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa uu qayladhaan ka soo saaray in kooxda Trump daacadda oo ay isaga laftiisu ay dab ku ciyaarayaan. Madaxweynaha iyo kuwa markaasi taxaalufka la ah waxay ku ciyaarayaan dab. Wuxuu weydiistay ayuu maxkamadaha markii horeysay in ay arrintan wax ka qabtaan, kadibna sharci darjiyaasha ayuu weydiistay. Haddeertan aqal Kongareeska ayuu keenay ayuu yidhi. Tani waxa weeye ayuu yidhi mid uu doonayo inuu ku dhalan rogo ama wax kaga bedelo natiijadii madaxtooyada ee doorashadii dhacday, waana qorshe guuldaraystay oo ku guuldaraystay maxkamadaha. Sidaa daraaddeed waxaan ugu dhawaaqaya ayuu yidhi in ay sharciga qaataan islamarkaana ay khatarta dalka ka daayaan. Sidoo kale waxa uu ka jawaabaya hadallo adag oo markaasi u ekaa inuu ugu beerlaxoosanayay xubnaha kale ee doonaya in madaxweynaha ay waqtiga ka lumiyaan ama uu ugu markaasi aan dhaho ugu calool ku calool adkeynayay. Waxaana kamid ah senatorka laga soo doortay gobolka Missouri ee dalka Mareykanka, Senator Josh Hawley, kaasoo dhex dabaashay arrimo waaweyn kadib markii uu sheegay inuu codeynta dhinaca Electoral College ee toddobaadka dambe uu dib u dhigayo si loo daahiyo qadiyadda. Wuxuuna ku tilmaamay ninkaasi in waxyaalaha uu sameynaya ay tahay arrin khatar. Markaan wada fadhinay annaga aan nahay xisbiga gudihiisa, waxaan ku wada hadalla ayaa idiin sheegaya, ma jiro hal qof oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee labada aqal oo aaminsan in doorashada lagu shubtay ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed arrintan waxa weeye kicin dadweyne, marka dadka lala hadlayo keliya ayaa wix la doona lagu hadla ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in siyaasadda ay tahay mid guracan, sidaa daraaddeedna dadka ayuu uga digay inay ku kadsoomaan. Intaan ku joojiya toban qiimaha leh falanqaynta. Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad, waa falanqayntii, waa qaybtii ugu dambeysay. Kasoo qayb qaadashaduna waa xaggeena haddii ay baydmo inaad falanqaynta ka qayb qaadataan. Horta adduunka daawadayaasha qiimaha leh wuxuu ku jiraa halgan. Halganada adduunka ku jirana waxaa ugu weyn tartan. Tartankuna wuu badan yahay oo yani tartamada lagu jiraa maaha mid hal meel kaliya ku eg. Tartan dhaqaale, tartan siyaasadeed, tartan military, tartan saameyn iyo tartano yani isku dhammaantood ka wada turjumaya baahida ay dalalku qabaan. Dalalku dal walba wuxuu raadinayaa in 100-ka sane ee soo socota uu sarfayfaro oo uu dalkaasi badbaado, uu ku badbaado yani uu ka dhaqaale ahaan, dad ahaan uu diyaar garoobo. Waayo waxaa la ogaaday dalal inuusan dal dan u ahayn. Canada iyo Mareykanka dunida isugu dhowaa, dalalka isugu dhowaa kamid ahaa, ayagana waatay jiq isku noqdeen ee Mareykanka ay qoorta isla galeen dhinacii dhaqaalaha, barnaamijka dhaqaalaha ee ganacsiga ahaa waa tuu burburiyey Trump. Madaxweynaha iska imaan kara, xisbiga kan baa imaan kara. Marka waxa weye nin walooba isku tasho wey, nin walooba isku tasho baa meesha ka jirta. Dal horta la odhan karo, odhan karna waa isku hadleen karnaa 100% waa walaalkeena, waa kan. Inagu maba lihin bade saaxiib horta haddaynu Soomaali nahanay, haddaynu saaxiib leenahayna sidan may noqoteen. Xataa dal walaalahoo fiican oo inaga walaal inoo ah Walaal, waxaan ka hadlaya inoo hiiliya ma jiro. Jabuuti oo inoogu dhow, maxay tahay, inoogu dhow, dad badan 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 oo aan yarayn waxay qabaan inaysan xataa dowladnimadii Soomaaliya inay soo noqoto inaysan raalli ka ahayn. Dad badan baa qaba hata saas oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahana oo siyaasiyiin ah oo qaarkood madaxa baa markaad la sheekaysato, waayo waxay ku tusayaan waxyaalo waaweyn oo maaragtay cadaymaa oo kuleeyahay siyaasadda Jabuuti maaha in Soomaaliya. Waa laga yaabaa dadka ka hadli mayno, shacabka Jabuuti way ka gubanayaan, way ka qandhoonayaan, way ka xanuunsanayaan, way ka jir danqanayaan, way hilowsan yihiin inay u arkaan dadkii Soomaaliyeed oo baaba'aya, laakiin xukunkan ka hadlana. Tan maxay muujinaysaa marka? Bahalka xasadka la yidhaahdo iyo madaxtinimadu maba kala fogaba sideedaba, waad moodaysaa marar badan. Marka arrintaasaa keenaysa. Marka maxaa loo baahan yahay? Dadkan baa loo baahan yahay. Meesha adaa iskale, meesha maqaaxida adaa loo baahan yahay inaad shaqaysato oo aad wax ka qabsato oo dadkaaga diyaariso oo dadkaaga isku soo dhaweyso oo dadkaaga kala maslaxato oo mid u jeer dhaafto oo ka xun iska dayso. Maanta intaad mid wanaagsan helayso aad isku dulqaato. Waxaana inta badan innaga dhibaatada in haysata ay tahay dulqaad la'aan. Dulqaad la'aan xooggan bayna haysata. Soomaalidu qurbaha markay tagaan way dul badan yihiin. Hadday meel ka shaqeynayaan, shaqooyinka ugu adag baa loo diraa, waa canaanta ugu badan baa dhagaha lagaga dhuftaa, haddii la doono waa la kala tuuraa. Qaar baa ku odhanaya dukaamaan wax ka iibsan jirnay baa nalagu abiyuusaa. Nin wax iibsanayo ole miyaad aragtay adigu? Waa nala dhibaateeya. See lagu dhibaateyn karaa? Adigu lacag baad sidataa, iskaga tagtay. Yacni waa dulqaadkay muujinayaan, laakiin haddii aad saa u fiiriso adiga ku dulqaadan maayaan. Hadday ku arkaan Soomaali, yacni isku dulqaadan maayaan. Dhibaatadaasu dulqaad la'aanta waxaa weeye waa door. Anigu shiikh ma ihi runtiina. Marka diinta wax laga soo qaatana, taa macnaheedu maaha in shiikh la yahay, waa islaam baynu nahay, diinta wuxuun baa laga yaqaanaa, laakiin maxaadira ma hayno. Waxaynu haynaa waxa weeye waa siyaasad iyo diblomaasiyad iyo xog aynu ognahay iyo daraasaado aynu sameynay oo aynu howlgallay. Marka laakiin culummada doorkaale inta badan dulqaadka diinta meeshu kaga jira waa la garanaya, inta iyo sabirka iyo isku sabirka iyo isku tanaasulka meeshu kaga jira. Laakiin waxaad moodaa waxyaalaha wacyigelinta waaweyn ee dadka wax ka bedeli karaa inaynan aad iyo aad aynan culimadeenu aysan u sameynin. Anoo ixtiraamaya jecel culimadeenu inay mar walba doorkooda iyo door ka badan bay qaataan, waayo dadkan waa dad bulsho ahaan u burburay, waa dad bulsho ahaan la isku diray. Marka bulsho ahaan inaan isku soo dhaweyno, doorka ha la qaato. Dadku diinta way yaqaanaan, xaaraanta iyo xalaashna way kala yaqaanaan, waajibaadkana dadka Soomaaliyeed badankeeda way yaqaanaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa ka maqan xuquuqdii ayagoo isku lahaayeen iyo walaalnimadii iyo wadaniyadii iyo wanaaggii. Doorkaas ma muuqdo culimo ahaan. Runtiina waa arrintaas culimadu inay wax ka qabtaan. Waan rajeynayaa inay qaarkood aad iyo aad isku dayaan, aan rajeynaya inay sii badiyaan. Warbaahintuna waa inay culimada fursad siisaa. Warbaahintu inta badan waxay fursad siinayaan oo mikrofoonka la horordayaan nin siyaasi ah iyo nin lacag haysta. Culimmadu lacag ma haystaan qaarkood, maxay waa dad culimo, cilmigii bay hayaan. Waa in loo fududeeyaa oo la siiyaa programyo ay dadka ku jeediyaan. Laakiin programyada dadka ka cuntamaya inaga og unu nahnaa sheikh arrintaa ka hadal, barnaamijka ka hadal. Runtii Horufadhi Media way soo kordhi doontaa barnaamijka ee dhinaca islaamka iyo weliba waxyaalo gaara insha Allah. Culimo haddeer aanu raaraadinayna way jiraan oo ah culimada aqoonta isku dheelitiran leh inaynu fursad siino. Waxaas oo dhan u sameynayna waxaa weeye in laga shaqeeyo mabda' Soomaali ah oo isku dhow oo wuxuun isla fahansan oo aan ku milansanayn nin siyaasi ah oo maskaxdaada inuu kula maamusho, adiga ku adeegsada muddo ku meel gaara, lacag kugu sameeya, dhaqaale kugu sameeya, kursi un kugu sii tafa, kugu sii tafa, hadhowtana qoys qoys kuusii kala qaybiya oo marba qoyska kambaa xiga iyo kambaa qaraaba nahnay uun arrinta kusoo ekeeya. Waxaynu ka hadlanaa waa 100-ka sano. Adiga ilmahaaga maxaad u diyaarisa? Ilmahaaga beritoole, adigu maanta dad 30 jir tahay, ilmahaaga yar ee 3 jirka, 4 jirka, 5 jirka, 10 jirka, 11 jirka, 12 jirka, intaa dad horey u guursatay intaa jira, ma waxaad u diyaarisay aabbo anigu waxaan taageero u ahaa nin siyaasi ah? Laakiin wuxuu doonayaa environment, deegaan buu doonayaa, bay uu ku koro, oo wuxuu doonayaa waxbarasho leh, wuxuu doonayaa sharaf leh, ammaankiisa uu helo, wuxuu doonayaa inuu iskuulkiisa waxbarashadiisa uu helo, wuxuu doonayaa in uu adduunka markuu u baxo uu noqdo qof muwaadina oo dal ka yimid oo dalka uu tagay uu ka heebeysanayo, oo la odhanayo qofkan waa Soomaali, qofkan oo la ixtiraamayo, fiisiisa la siinayo oo lasoo dhaweynayo oo yacni la odhanayo welcome, halkan kusoo dhawow saa la dhahayo. Laakiin qof la quursanayo, haddaad ku mashquusho inaad nin siyaasi oo tuulo yar iyo deegaan yar haysta aad uun sacabka u garaacdo, isaguna sacabka unbuu garaacaya weligaa Allaha. Hadduu doono kaasi waardiye u noqonaya. Yacni maaragtay waxbarashadiisu ma tayeysna, manhajkiisu ma dhisna, taariikhda la barayaa waa guracan tahay, waxa ay ku siban tahay waxyaala yaryar oo dadka dhexdiisa ah, ma laha. Yacni adduunka wax lama qaybsan karo. Wiilka Japan ka yimid iyo isagu isku IQ ma noqonayaan.
Nin walbana 9 bilood baa lagu dhashay, waxaana loogu talagalay weliba kan inuu hogaanka qabsado oo adduunka waayeel baa looga dhigay ninkan muslimka ah. Waxaana se la doonayaa inuu u kornaado gabadhaada iyo wiilkaaga, gabadha wiilka yaana dhihin, gabdhaha in saasoo kale wax loo baro oo la tuso inay gabdhaha kale ka sarreeyaan. Waxay uga sarreeyaan islaamnimada, diinta, akhlaaqda iyo maaragtay asturnaanta. Saas ayaa la rabaa bulsho dhisan. Bulshada markaa yaa dhisaya horta? Bulshada doorkeeda yaa iskale? Ma dowlad bay dadku iska dhahayaan? Dowladdu ma laha. Warbaahintaa leh, macalinka waxbarashadaa leh, macalinka dugsigaa leh, ka waxaa leh aqoon-yahanka wax ku qoraya 24 saac Facebookiisa soo qoraya, hebel baan caayaa iyo hebel baan maagaya. Intaasoo doora baa inoo taala. Bulshada waa inaynu dhisnaa. Waad aragtay ilmaha adduunka sida loo koriyo. Waxaa laga fekeraya ilmaha markuu uurka galo baa lala jaan qaadaya koristiisa, oo laleeyahay uurkiisa lagaga warhaynaya, maalin wadnihiisa la dhegeysanaya, inta baa la fiirinaya. Saas la haddaad fiiriso, aad research ku samayso kilinikada waaweyn adduunka sida Mayo Clinic iyo sida ilmaha u koriyaan, haddana waxaa la odhan karaa waa wadan horumaray. Dee wadanka inaad horumariso yaa weligaaba hadaad tirahdo Maraykan ha nagu soo simin, waa wadan horumaray oo Maraykan malag baa loo soo diray oo horumariyey, dad adoo kale baa horumariyey, dadbata aadba horumar yaa ka shaqeynaya? Dee adigu iska bilow horta. Marka horeysa adigu naftaada, baartigaaga, qaybtaada wadanka ka leedahay qaado. Qaybtaad ka leedahay waa maxay? Adigu qoyskaaga hagaaji oo ka madaxa bannee inay cid u xidhnaato. Yacni marmarka qaarkood waan la yaabaa dad qaarkood oo wax bartay, sheegaya inay wax barteen. Waxaanad weydiinaysaa waxbarashada talow ay barteen ma waxay noqotay inay reer hebel ka sheekeeyaan, inay qabiil ku faanaan, inay maarata. Marka qaarkood waxaan israahdaa niyo dadka Soomaaliya wax ku bartay iyo meel kastaba aan dhaho ha u badnaadeen kuwa Soomaaliya wax ku bartay, waayo waa in la saraa. Ma keliya ma waxay jaamacadaha ay sheegayaan kusoo barteen qabiil? Haddaad 2 daqiiqood la taagnaato, wuxuu doonayaa inuu qabiilkaaga ogaado, ma doonayo inuu cilmigaaga ogaado, ma doonayo inuu arrin uu kaa leeyahay kuu sheego, ma doonayo inuu wax guud kaala hadlo, kuwa furfuri maayaba. Marka horeysa kulaba sheekaysa maayaba ilaa uu ku fahmo, waayo wuxuu doonaya inuu siyaasad un ka hadlo. Siyaasaddiina wuxuu isleeyahay ninkan armu xanaaqa haddaad nin maagto. War aniga maxaa u xanaaqaa nin siyaasad? Aabbahay hadduu madaxweyne yahay, hadduu siyaasi meel ka yahay, inaad dhaliisho oo wixii khaldan aad ka sheegto, ama aabbaha iyo hooyada waxaa ku samey haddaad dhahaynin, wixii kale waad dhihi kartaa, wixii kale waad dhihi kartaa, waayo isaga aabbahay siyaasadda doontay. Qabiil iska badaaba niman isku nahnay. Waa in la koraa, yani waa in la koraa. Haddii aad warbixin la keeno, waxaad arkaysaa boqolaal qof oo caytamaya oo maxay ka gubanayaan? Arrin qabiil baa niyadooda ku jirta. Kusoo dhici mayso arrintan. Horta intaad qabiilka halkaa jeebka gashato, xaqiiqda arrintan uun raadi, fiiri adigu qof. Yani internetka maxaad u isticmaalaysaa haddaadan waxaan raadi karin oo dooni karin? Maxaad internetka 24-ka saac ugu jirtaa aad ka dhex qabanaysaa? Ma inaad qof caytamaya akhrido, inaad eegto qof wax sheegaya un keliya maaha. Aqoon baa ku dhex jirta, baaritaan baa ku jira. Marka wax lagugu sheego, haddaad wax garanaysid, waxaad samaysaa aduu baaritaanka baa la sameeyaa. Wixii maskaxda waa la koriyaa. Mid kale, maskaxda laguma soo koobo qof jacayl iyo qof nacayb, deegaan nacayb iyo deegaan jacayl intaa laguma soo koobo. Waa la expansion baa lagu sameeya, waa la ballaariya. Ilaahay maskaxdana waa cinjir wuxuu Ilaahay kuu siiyey oo intaas uu kuu karaameeyey inaad u isticmaasho in aad noqoto hogaamiye. Haddaad ugu yaraato reerkaagaad hogaamiye u noqonaysa, qoyskaagaan ka hadlaya, xaaskaaga iyo carruurtaada hogaamiye u noqonaysa. Haddaad ugu yaraato waxba aada qaban. Haddii kalena naftaada kaliya, haddaad Ilaahay carruur uusan ku siin, naftaadaad u tahay hogaamiye oo wixii wanaagsanna tusasa. Caqligaaga inaan kula yeelan oo lagula shaqaysan. Qofkana waxaad ku qiimeynaysaa waxqabadkiisa iyo waxa uu aaminsan yahay. Hogaamiye meel socda, Abiy Axmed tusaale ahaan, wuxuu doonayaa, ninka Oromada wuxuu doonayaa in uu hogaamiyo gobolka Geeska Afrika oo dhan. Farmaajo arrintaasoo kale ayuu ka shaqeynaya. Asiyaas Afawarqe taasoo kale ayuu doonaya. Tartan baa lagu jira. Hamoodina xataa haddii uu jiro isku soo dhawaasho, nin walba dan gaar uu leeyahay. Nin walba wuxuu leeyahay anaa chairmanka in lay doorto ayaan doonaya. Nin walba han buu leeyahay. Marka adiga laakiinse haddii hogaamiyaha aad taageersan tahay ama qofka aad doonaysaa uusan dhaafisnaynba deegaankaas inuu deegaan kale ku garaaco, heer waxaynu maranaa Soomaalida qaarkeed aysan isku tacsiyeen. Halkee baynu halkaa ka gaadhnay in Maraykan iyo Jabaan ay noo soo tacsiyeeyaan marka Xamar qarax ka dhaco, Soomaalida qaarkeedna aysan isku tacsiyeen? Waa maxay arrintaas? Waxay kula tahay qofka hogaamiyahay in uusan garanayn arrintaa? Mee uu garanaya. Muxuu uga jeedaa xaalad abuur? Yuu ku abuuraya? Waa adiga ayuu ku abuuraya. Wuxuu doonayaa in aynu dadaan waxba isku hayn ay noqono. Waxaa la doonaya in la yidhahdo dadka af Soomaaliga ku hadla, dadka af Soomaaliga ku hadla, yacni ma jiraan dadka af Soomaaliga ku hadla wax la yidhahdaa. Markaad fiiriso dadka Soomaalida Itoobiya hadeerto, Soomaali Galbeed Itoobiya ka tirsan dal ahaan, markaad kayfiyada adduunka o dhan markaad fiiriso qowmiyadaha Itoobiya ku nool, qowmiyad qowmiyad baa loo qoraa. Oromo waa Oromo, Soomaali waa Soomaali, kuwa Kenya maxaa leeyahay? Soomaali waa Soomaali. Hadhow dhexdeena inagu marka dadka qaarkood waxay ku doodaan, waxaan arkay dad badan oo ku doodaya dhahaya marka ID la qaadanayo, shati ama wax loo yaqaano aqoonsi marka la qaadanayo, soo in lagu qoro maaha dadka deegaankooda? Dee haddii lagu qoro taasu, Maraykankaba cadaanka waxaa lagu qoraa iyo madowga African American baa la dhahaa. Soomaalida African Americanka waa dadkii madowga ahaa, iyagu maadaama aysan si wacan loo garanayn dalalkii ay maaragtay, especially dalalka ka yimaadeen haddaan la garanayn oo aysan Ghana, Soomaaliya sidoo kale la garanayn, saasaa laisku raacay, African American baa loogu qoraa. Soomaalida laakiin waxaa lagu qoraa African American, then Soomaali baa hoos lagaga sii qoraa. Maraykanku halkaa ma dhaafo, laakiin cadaanka waxaad arkaysaa qaar lagu qorayo Jarmal, qaar ay ugu qoran tahay Faransiis baad arkaysaa, laakiin banaanka waaqacsu kama jiro. Isaguna ma aaminsan, wuxuu aaminsan yahay cadaan iyo madow wax la yidhahdo. Innagana waxaan rabnaa innagoo Soomaali ah inaynu sii kala aamino jifooyin hoose. Ugu dambeyn, adduunka waxaynu leenahay isbeddel baa ku socda, dal walba waxbuu rabaa. Dalalkii waxay ogaadeen dalku haddii uu iska noqon lahaa inuu dalkiisa kaliya iska joogo oo iska joogo. Dalalka adduunka ugu sharka yar dhinaca hadeerto intii dambe, marka hore way shar badnaa jireen, sida Jabaanka oo kale oo nabadda qaatay, waxa ay ku koobnaayeen inay dalkooda ilaashadaan, dee dalal kale aysan faragelin. Laakiin waa bartooda loogu yimid. Waqooyiga Korea laga hayaa usoo fakfakanaysa, Shiina laga haya. Muxuu dalka ku khasbanaaday inuu isaguna cilaaqaad raadiyo? Maraykan ii kaalay, kan kale ii kaalay, ayagu ay hub dhistaan, calankii caddaa ay tuuraan, waayo de godkaaga biyo kugu soo gelayaan. Hadda haddaad tiraahdo aniga waxaan joogayaa Soomaaliya, halkaa dhaafi maayo, oo gobolkan heshiis la geli maayo, oo Ethiopia wax iska odhan maayo, oo Kenya hangol fararaha iskaga qaban maayo, oo Kenya iskala heshiin maayo, oo Jabuuti la hadla haddaad tiraahdo, ayagaaba kuu imaanaya oo kusoo doonanay. Moogta wa israaj. Hadda Turkiga maxaa geeyey Libiya? Haddii Libiya Turkigu uusan tegi lahayn badii Mediterraneanka hadeerto, iyaga waxaa laga dhigi lahaa dad lasoo farageliyo. Marka waa inuu saldhig samaystaa, waa inuu afarta garjaab adduunyada ka degaa. Maraykanku muxuu meel walba ciidanka u dhigtay? Ruushku muxuu meel walba ciidanka u dhigtay? Muxuu kasoo doonay Ruushku Suuriya? Muxuu maalin walba wiilasha dhalinyarada ah ee 20 jirada u xasuuqaya? Wuxuu leeyahay haddaan halkaa tegin, Maraykan baa Ciraaq fadhiya, Qatar iisoo fadhiya, Maraykan baa halkan oo isku gadaamay, Shiina halkan iga soo fadhiya, waa inaan aniguna idhaahdo xaggaas gantaalada idiin yaalan oo idinka jiraan. Marka ama waa lagu cuni ama waxaad cuni, waa labadaa mid un, wax ka jira ma jiraan. Laakiin nin isagu is cuni yaaba cuni horta marka horeysa, nin isagu is cunaya oo reeryadiisa cunaya yaaba cuni. Soomaaliya ayadaaba is cunaysa, ayadaaba isku xoog weyn, ayadaaba qabaa'il ku faanaysa. Dhalinyaradii soo noqotay wax baratay, dadka shacabka kaabaa la qaatay, dhalinyaradii soo noqotay ee wax soo barbaratay, markaad la sheekaysato qaarkood waad ka argagaxaysaa, waxaad oranaysaa niyo meeshan. Laakiin haddana isma dhiibano, dadkeena wanaagga doonaya isma dhiibano. Ilaahayow eexnaa nagaga tegin, aqoon darrana nagu cadaabi baan dhahaynaa. Waynu halgamaynaa ilaa iyo inta ugu dambaysa, waayo waxaan haysanaa dad aad u badan oo fahansan dunida, oo fahansan meesha caalamka u socdo, oo fahansan dalalku meesha ay hiigsanayaan, oo fahansan wanaagga iyo meesha adduunku u socdo, oo doonaya inay dhaxal wanaagsan ka tagaan. Qof walba maalintuu dhimanaya eebba og, laakiinse maxaan doonaynaa inaynu dhaxal wanaagsan uga tagno dadkeenna, u sheegno dadkeenna waxa u wanaagsan, yacni aynu waxa aynu ka gaadhsiin karno, ka dabageey karno, ka dabageeyo. Adduunkana aad wax la qaybsataan baan doonaynaa. Laakiin innagu in aynu dalkeena dhisanno, ummadeenna midaysanno, yareenno cunfiga iyo colaadda. Warbaahinta bulshada aad isticmaalayso waxaad ogaataa in lagaa xisaabinayo aakhiro haddaad u isticmaasho kala fogeyn. Xataa haddaad xitaa cid taageerto, waa taageeri karta, laakiin cid kale ha xumeyn, cid kale adoo dadkii waxaad arkaysaa dad badan oo dad taageersan baa jira. Ceeb maaha, adduunka dadku way taageeraan, xaq buu qofku u leeyahay inuu qofku doono taageero, laakiin xadgudub kuma sameyn karo cid kale. Xadgudubka la diidaya. Dhaliishu waa inay tahay dhaliil toosina oo aqoon leh, oo mida kale aan mala awaal ahayn. Waa inaad tiraahdaa dhaliishaas ayuu leeyahay musharax hebel, dhaliishaas ayuu leeyahay maamul hebel, dhaliishaas ayay leedahay dowlad heble, dhaliishaas ayuu leeyahay madaxweyne hebel. Yani waa in, laakiin waa mar walba waa inaadan ka tegaynin akhlaaqiyaadka asaasiga ah, waa inaadan ka tegaynin adoo hadalkaagii, codkaagii oo xaqiiqdii aan qarinaynin. At the same time haddana waxa weeye hilibka cun, lafahana hafeenanin ama xaragadana ha ka tegin weeye, saas oo kale. Marka dabadayaal, falanqaynta dhinaca commentska aad iyo aad bay u fiican yihiin, isku jawaabista fiican iyo dooda inuu qof furo, intuu dood furo laga doodo, laakiin waa inay doodaadu noqotaa horta marka horeysa mid aan shakhsiyadanayn, waa inay noqotaa mid ku saabsan mawduuca, kadibna aad tirahdaa aniga saasay la tahay, saasay la tahay, saasay la tahay, saasay la tahay, saana ila maaha, saana ila maaha. Kadib waa in lasii wadaa oo lasii wadaa oo lasii wadaa. Qofka cod doonaya inuu soo diro 3 daqiiqo oo kooban oo maaragtay fiican oo codkiisa uu dheer yahay.
Meel uu fadhiyo ugu talagalay inuu ku hadlo 3 daqiiqo, uu waqtigiisa uu siiyo, khibradiisa, waanadiisa iyo wacyigiisa uu siiyo. Dabcanna khasab ma aha inaad barnaamijka sidaan anigu u dhigo adigu aad taageersan tahay. Dad badan waxay moodaan in dadka aan barnaamijka soo taageerin, qof aan soo dayn dadka waan raadinaa, xataa gaar xildhibaan ka saarnaa. Waan ku faraxsannahay inaan taageertaan, abaal waa idinka haynaa 100%, aadna waa idinka jecelnaa, laakiin qof mawduuca ka baxay lama soo daynayo. Tusaale ahaan, qof hadduu kuu soo diro ama uu ka hadlo mawduuc ayaan hore laga hadlay ama arrin shakhsiyadeed, aniga iyo warbaahinta oo shakhsiyaadka warbaahinta ku socota uu soo diro ama codsi, dadka qaarkood codsi ay kuu soo dirayaan, dadka qaarkood waxay kuu soo dirayaan talo gaar ah oo shakhsiyadeed oo la oranaya, dadka qaarkood waxay ku oranayaan codkayga ha soo daynin. Marka annagu waxaan ugu talagalnay lambaradaasi keliya warbaahinta, lambaradii shakhsiyaadka maaha. War xafiiska yaalaan, dhowr qof baa haya, qofkii doonaa arkaya xogtaada. Markaa gaarka ah ha iskaga soo dirin, wixii guud unbaad kusoo diri kartaa. Amaanaa.